Wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa kamid noqon doono Mareykanka oo hakiyey gargaarkii uu siin jiray dowlada Soomaaliya kadib eedeymo musuq iyo xatooyo gargaar. Dowlada Federaalka Soomaaliya oo diyaarinayso ciidamo badan oo ka qeyb qaadanayo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Cusmaan Dubbe oo maanta dib ugu laabtay magaalada Hargeysa. Dani oo kulamo siyaasadeed ka wado magaalada Garoowe. Mungaab oo soo saaray amaro lagu burburinayo guryo ku yaalo degmooyin kala duwan ee gobolka Banaadir. Somaliland oo soo saartay amaro culus. Ururka Iskaashiga Islaamka ah oo yeelanayo kulan degdeg ah oo looga hadlayo xaalada Soomaaliya. Taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed iyo saraakiil kale oo ka tirsan qeybta 27aad iyo saraakiil ka tirsan qeybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan kula dardaarmay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo diyaariyey inay ka qayb qaataan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconayo deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Ciidamada ayaa waxaa usoo dhammaaday tababar heer sare ah oo muddo u soconayay, iyagoona soo bandhigay awood militari iyo karti ay diyaar ugu yihiin inay ka qayb qaataan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay bilaabi doontaa guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, waxauna ka bilaaban doonaa qeybo kamid ah maamulka Hirshabeelle. Wasiir xildhibaan hore Cismaan Dubbe oo kasoo jeedo deegaanada maamulka Somaliland ayaa maanta lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Bishii hore Cusmaan Dubbe wuxuu iska casilay xilkii uu ka hayay baarlamaanka kadib markii uu shaaciyey inuu ka tanaasulay aragtidii midnimada Soomaaliya iyo taageeridii uu u hayay, isagoo sidoo kale muujiyey in hadda uu taageerayo aqoonsiga Somaliland, taasi oo qeyb ka noqotay sababta uu xilkan uga tanaasulay. Soo dhaweyntiisa waxaa ka qayb galay madaxda deegaanka, taageerayaal, iyagoona u muujiyey soo dhaweyn iyo taageero. Tallaabadan ayaa waxay horseedi kartaa dood siyaasadeed oo ku saabsan doorka siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland ee ka howlgalo hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Cusmaan Dubbe soo dhaweyntiisa Hargeyso waxay muujinaysaa isbedel siyaasadeed iyo taageero u muujinayo maamulka Somaliland. Arrintan ayaa sidoo kale waxay kor u qaadaysaa xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa gobolka iyo xiriirka Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa hakisay dhammaan gargaarkii ay siin jirtay dowladda federaalka Soomaaliya kadib musuq iyo eedeymo lagu eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa si rasmi ah u shaacisay inay hakisay dhammaan gargaarkii ay siin jirtay dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii eedeymo culus loo jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriirto xatooyo gargaarka biniaadantinimada dalka. War qoraal oo kasoo baxay xafiiska xogayaha arrimaha dibadda dowladda Mareykanka ayaa lagu sheegay in dhammaan gargaarkii biniaadantinimada Soomaaliya la joojiyey, iyadoona Mareykanku uu walaac ka muujinayo wararka muujinayo in bakhaar ay lahayd hay-adda cunnada adduunka ee WFP ee uu Mareykanka ku maalgeliyey in la burburiyey, islamarkaasina si sharci darra ah loo qaatay 76 tan oo raashin ah oo gargaar ah oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee danyarta ah. Intaas kadib qoraalka Mareykanka ma uusan caddeyn goobta ay arrintaasi ka dhacday iyo cidda sida tooska ah uga dambeysay. Haddana wuxuu si cad loogu eedeynayaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya laga dalbaday in si deg deg ah tallaabaha ay uga qaado arrintaasi, islamarkaasina ay hirgeliso isla xisaabtan dhab ah. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale sheegtay in dib loo bilaabi doono gargaarka oo keliya marka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaado tallaabooyin cad, islamarkaasina ay xaqiijiso in gargaarka biniaadantinimada uu si toos ah u gaaro dadka loogu talagalay. Go-aankan ayaa imaanaya xilli Soomaaliya ay wajahayso xaalad biniaadantinimo oo adag oo ay ka mid yihiin abaaro dabar dheeraaday, barakac ballaaran iyo cuntayari oo saameyn ku yeelatay dadka iyo duunyada. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan go-aanka Mareykanka ee hakinta gargaarkii Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wehelinayaan ku-xigeenka madaxweynaha Puntland Ilyaas Cusmaan.
Ayaa xarunta madaxtooyada kulan kula yeeshay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Puntland iyo qaar ka mid a xildhibaanada Puntland ku matalo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan waxaa looga hadlayay guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Waxaa kulanka ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland, Maxamed Maxamuud Ciise, iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha Puntland ayaa sida la sheegay wuxuu sii wadi doonaa kulamadan uu la yeelanayo golayaasha dowladda, siyaasiyiinta, qeybaha kala duwan ee bulshada, si aragtida iyo talooyinka kulamadaasi kasoo baxo loogu soxo go-aanada masiiriga ah ee Puntland ee ku saabsan marxaladda dalka uu marayo, taasi oo loola jeedo go-aanada Puntland ay ka qaadanayso arrimaha doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu muransan yahay iyo aqoonsiga Israa'iil. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo maanta dhagax dhigay wadada Jamhuuriyadda degmada Kaaraan, ayaa amray in la burburiyo dhammaan guryaha soo galay jidkaasi. Muungaab oo halkaasi kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maanta wixii ka dambeeyo la aqbali doonin dugmentiyo been abuur ah oo lala yimaado si looga hortago dhismaha wadada Jamhuuriyadda oo muddo dheer burbursaneed. Sidoo kale wuxuu sheegay in guri kastoo ay soo gasho wadada cagta la marin doono, ayna calaamadeyn doonaan guryahaasi laamaha amnigu sharci u qabaan inay burburiyaan maadaama ay waddo soo gashay. Duqa magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale amar buuxa siiyey degmada Kaaraan iyo ciidamada amniga, wuxuuna faray inay soo xiraan cid kasta oo ka hortimaado amarkiisa, islamarkaasina ka hor istaagto dhismaha wadadaasi. Maalmihii ugu dambeeyey maamulka gobolka Banaadir ayaa waday qorshayaal lagu horumarinayo wadooyinka caasimadda, kuwaasi oo dib loogu dhisayo wadooyin muhiim ah oo ku yaalo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa ku dhawaaqay in maalinta Sabtida ah ay kulan degdeg ah ka yeelan doonaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha kasoo cusboonaaday dhinaca midnimada dalka. Kulankan waxaa si gaar ah u yeelan doono golaha wasiirada arrimaha dibadda ururka Islaamka, iyagoona la filayo inay si wada jir ah u cambaareeyaan aqoonsiga Israa'il ay siisay maamulka Somaliland. Sidoo kale dalalka ku jiro ururadaasi ayaa la filayaa inay muujiyaan in dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkeeda ay garab taagan yihiin, iyadoo la filayo in si wada jir ah ay ugu baaqaan in la ilaaliyo madax banaanida iyo midnimada dalka Soomaaliya. Shirkan ayaa ujeedkiisu wuxuu yahay mowqif ka mideysan ee u dhan yihiin dalalka Islaamka, kaasi oo lagu hortegayo faragelinta lagu hayo dalka Soomaaliya. Dalalka caalamka ayaa intooda badan ku baaqay in la ilaaliyo madax banaanida iyo midnimada dalka Soomaaliya, islamarkaasina la dhowro shuruucda caalamiga ah.